Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan oo channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Caafimaadka Allah subxaana watacaala ha inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala xanuunka inta sariirta la saaran haga dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, amuurheena ha inoo saqiro, waxaan jecelnahay ha noogu arsaaqo. Allah subxaana watacaala wax walba noo fududeeyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala hana sugo horta. Ilaahay subxaana watacaala kuwa caqligooda ka shaqaysiiya mar walbo hanaga dhigo. Qisadan haddaad dhegeysateed, waxaan rajeynaa in noloshaada aad noqon doontid qof naxariis badan, qof sadaqo badan, qof wuxuu haysto lala wadaagi doono, waxay haysato lala wadaagi doono ama dad la wadaagi doonto, say dadkoo dhan u wada deeqaan. Haddaba wiilkan wuxuu ahaa keligiisa, wiil keligiisa madi maan lahaa Soomaalida. Wiilka markuu keligiisa yahay madi oo ahaa, hooyadiis ayuu madi u ahaa. Laakiin hooyadiisa maxay qabtay? Cudurka halista ah. Maxaa waa cudurka halista ah? Assarataan, kansarka ayay qabtay, walciyaadu billaah. Inta islaam ummad Nabi Maxameda Ilaahay subxaana watacaala ha ka koriyo. Wiil oo asxaab dhow aan nahay oo walaal ah oo aada qaali u ah oo hadda la xanuunsan cudurkaas, Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado walaalkeena. Dadkeena inta badan inay yaqaaniina laga yaabo, asxaabta igu xiran, Cabdiwahaab Cawaalaa lahaa. Ilaahay subxaana watacaala hanoo caafiyo, igu soo duceeya. Fa subxaan Allah, waxaa dhacday marka in maamadaas kansar ay qabtay, laakiin xaaladeeda aaday u adkeed. Maamadiisa sariir ayayna saarneed, isbitaal ay ku jirtay, koomay ku jirtay. Halka wiil keliya ay ka haysatayna, wiilkii wuxuu ahaa wiil rasiqa raadiya oo shaqeeya, wuxuuna ka shaqeynayay meesha bensiinka ah oo ku taalo meel saxara ah ayuu ka shaqeynayay. Meeshii markuu ka shaqeynayay, runtii wuxuu sameeyaa markuu soo baxayo, maadaama uu xoogaa saxaro uu soo marayo saacad iyo waxyaabahaasna uu xaafadiisa usoo lugey usoo soconayo, wuxuu soo qaataa dhalo oo biyo ah ama caag oo biyo ah ayuu soo qaataa. Biyihii markuu soo qaatay, maantaba wuxuu arkay ey oo ooman ayuu arkay. Eygii ayuu biyihii meel kaga xoogaa kaga shubay, ugu shubay. Eygii wuu cabay. Yani subxaan Allah, haraadkii meeshii ayuu eygii biyihii, wiilkii biyihii oo si inta yarta haystay ayuu eygii haraadka kaga bi'iyey. Sorry, xoogaa af Soomaaliga. Fa subxaan Allah, wiilkii wuxuu go-aan ku gaaray in mar walbo biyo iyo cunto uu soo qaado oo wixii markaas meeshaas uu marayo uu ku arkana uu siiyo. Wiilkii sidii uu sameeyey, wuxuu soo qaaday cunto iyo biyo soo qaaday, wuxuuna mar walba siiyaa. Waxa uu imaado bisado, waxa uu imaado eey, heer waxa uu imaaday mas uu imaado, wuu ugu shubaa, meel ugu shubaa, wuu ku quudiyaa bisadaha, eeyaha cuntooyinkuu siiyaa. Heer xayawaanadii dhanba qaar u imaadaan, digaag duureedku u imaado, meesha u wada dhigaa. Eeyo badan, eeyihii eey kale soo wateen. Yani subxaan Allah, asxaab camal ay noqdeenba xayawaanadii. Heer abeeso uu timaado oo meesha biyo ay ka cabto oo biyihii asiga uu siiyo. Marka mar walba wuxuu sameeyaa, wuxuu soo qaadaa, Allah mustacaan, cuntuu soo qaadaa, biyo soo qaadaa. Markuu sii socdana cunto iyo biyo soo qaadaa. Markuu soo socdana dabcan oo shaqadii uu kasoo baxana, wuxuu soo qaadaa biyo ayuu soo qaadaa. Ileen shaqo ka imaaday, wax kale uu soo qaado ma awoodo. Waxay intii sidii ahaataba, xayawaanadii iyo waxyaabihii duurka joogay qaar kamida iyo wiilkii waxayba noqdeen asxaab dhow, way isbarteen, waxay noqdeen kuwa suga markuu sii socdo iyo markuu soo socdaba way sugayaan si ay biyo ay kaga cabaan, ay kaga haraad beelaan wiilkan maskiinka ah oo tayabka ah. Marka kale, maalin maalmaha kamid ah wuxuu sameeyey, meesha markuu fariistay oo cuntadii iyo wixii oo biyihii oo u shubay, wuu duceeyey asigoo oynayo, weliba kor uu fiirinayo. Markaasuu wuxuu yiri: "Ilaahu hooyaday iyo caafi, Ilaahu hooyaday xanuunkan ka dulqaad, Ilaahu hooyaday xanuunkan halista ah ka dulqaad." Wuu duceystay, aaduuna u ooyey wiilkii. Markuu ooyey, subxaan Allah, dabcan siiba eeyaha way dareemayaan. Eeyaha qof wax lala saaxiibo waxa ugu fiican dabcan sidaa wada ognahay eyga waay. Eyga wuu dabcan aada u dareemay, heer uu la ilmeeyo gaaray, heer uu la ilmeeyo uu gaaray eygii. Kadib waxaa dhacday in wiilkii uu baxay. Markuu baxay, telefoona usoo dhacay.
Teleefoonkii markuu usoo dhacay, wuxuu leeyahay, "Yaa waay teleefoonkan? Yaa iga soo wacay?" Markuu qabtayna wuxuu noqday digtoorka isbitaalka hooyadiisa ku jirtay ayuu noqday. Waxaa la lahaynay, deg deg waa inaa ku imaada isbitaalka, lagaaga baahan yahay, waa inaa soo dheereysaa, waa inaa soo carartaa. Wiilkii fag uu dhahay, wuxuu aaday isbitaalka asoo niyadiisu ku jirto, hooyadaada xagga ku duugi doontaa, maxaa ku duugi doontaa, qabrigeeda intee ka dhigi doontaa? Koley wax kale laguma soo sheegaye, waxaa lagu leeyahay hooyadaada meedkeeda qaado ama hooyadaada way dhimatay. Yacni arrin degdegaa jirtaa lasoo dhahay. Arrintaas degdegana waa inaa si degdeg ah ku imaadaa isbitaalka imaadaa, teleefoonkuguma sheegi karno. Wiilkii keliya waxaa niyadiisa ku jirtay, sidee, xagee ku duugtaa hooyadaada, maxaa ku duugtaa, maxaa sameysaa? Wehelkaagii keliya way kaa tagtay, walaalkaaga qof kuu ahayd, aabbo kuu ahayd, qofka habreer kuu ahayd, eedo kuu ahayd, aayo kuu ahayd, wax walba kuu ahayd way kaa tagtee, xagee ku duugi doontaa, maxaa sameyn doontaa? Hooyadaada wuxuu yiri cudurkii ugu halista badnaa, cudur halisaa dilay, khalaas, hooyadaada sidaasoo ku weyday. Wiilkii wuxuu socdaba wuxuu tagay, subxaan Allah, isbitaalkiiu tagay. Doctor wuxuu yiri, "Aawa hooyadeyda meedkeeda?" Markaas wuxuu yiri doctoorkii, "Maxaa waa meedkaa sheegaysid? Soo bax, waxaa ku tusinayo." Wuu soo baxay, misna hooyadiisoo meel fadhido oo wardinayso. Subxaan Allah, wuu ku haaday. "Hooyo, sidee wax u jiraan? Maxaa kugu dhacay? Maxaa meeshaan kusoo fadhiisay?" Wuu naxay, yani maxaa meeshaan, maxaa meesha lagugu haayo, maxaa meeshaan waxa ka jiro? Almuhim, wiilkii wuxuu yiri, hooyadii waxay dhahday, "Hooye, waa caafimaad qabaa, isdeji, waxba ha yani waxba ha is mashaakileynin, waxba problem ha isku ridin, waa caafimaad qabaa, waa fiicanahay." Markaasoo doctoorkii wuxuu yiri, "Hooyadaada runtii saakay marka lagu soo waabariistay ayadoo fadhido, ayadoo wardinayso, baaritaana lagu sameeyey. Baaritaankii markii lagu sameeyey, wixii ay qabtay, arrintii dhanba halista aheeday, negative ay kusoo baxday. Ma garanayo," uu dhahay doctoorkii. Marka waa kaasa arrintaasaa soo korodhay. Hooyadaadana maanta wax ay qabto Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirto, dhahay, aaday u fiican tahay, alxamdulilah. Ma aqaan mucjisadan siday ku dhacdo, dhahay, laakiin mucjisadaasaa dhacday. Wiilkii markuu sidaas la dhahay, arrintii cajiibay la noqotay. "Hooyo, maxaa dareemaysaa? Hooyo, sidee wax u arkaysaa? Xanuun maa ku wax xanuunoo i haayo?" Waxay dhahday, oo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirto. Waa baxaynaa, gurigeena aadaynaa, hooyo macaano. Waxay dhahday marka waxay ugu sheekaysay arrin cajiiba oo la yaab la noqotay wiilkii. Waxay dhahday, "Anigoo hurdaaya waxaa riyo laygu tusay," dhahday, "adigoo meel cidla ah fadhido. Markaasaa," waxay dhahday, "waxaa ku ag jooga xayawaano sida ey, bisado, masas, maxaa dhahda, dameero, waxaasoo dhan, waxa xayawaanada duureedka oo dhan aa ku ag joogay," dhahday. "Adigana meeshaa fadhidaa, markaasaa waa duceynaysaa, waa oynaysaa, markaasaa ayagana aamiin, Ilaahu uu aqbal ay dhahayaan ayagoo ilmeynaya," dhahday. "Riyadaas markaa arkay, markuu Ilaahay subxaana watacaala nafti igu soo noqoy, aan soo nebdaaday, riyadii runaa u malaynaya," dhahday. "Haddaan soo kacayna, misna waxaan arkay," dhahday, "anigoo meelba i xanuunayn oo hadli karo oo wax soo qabsan karo, laaci karo, oo maxaa yidhahdaa asi suuliga aan geli karo, wax walba aan samaysan karo." Subxaan Allah, wiilkii wuu ooyey. Markii oohin dib u biloobay, markuu ooyey, hooyadiisa waxay ku dhahday, "Maxaa la ooynaysaa, hooyo?" Wuxuu u sheegay marka siday wax u dhaceen. "Hooyo, meeshaan ka shaqayn jiray, markaan kasoo baxay maalintii ugu horeysay, waxaan arkay eeyaan arkay, waxaana ku sameeyey sidaas iyo sidaas oo ku sameeyey. Kadib eeygii waxaa dhacday in eeye badan uu keestay, oon bisado ay imaadeen, kadib heer masas ay imaadeen, abeese xitaa ay timaaday, dameere ay imaadeen, oo wax badan meesha mar walba aan nafteeda ku qasbay inaan sii socdo, soo socodka iyo sii socodkaba aan keeno waxyaabahaas sida cuntada, laflafaha, waxyaabaha ah, in biyo aan soo badiyo, aan keeno, nafteeda ku qasboo dhahay. Markaas subxaan Allah, waxaan aada ugu faraxsanoo dhahay wanaagga yarka aan sameeyey oo xayawaanadaas aan u sameeyey inuu Ilaahay subxaana watacaala jasadiisa uu i tusay. Jasadaada yaa Allah, axsaan haddaad samaysid, wallahi Ilaahay axsaan uu kugu bedelaa. Axsaan haddaad samaysid, Ilaahay subxaana watacaala axsaan uu kugu bedelaa. Wanaag haddaad samaysid, Ilaahay subxaana watacaala wanaaguu kugu bedelaa. Kabaran dadka oohe Raali ka ah qof bili aadan in la dhibaateeyo. Ma diideysaa in Ilaahay subxaana watacaala dhibaato uu kuugu bedelayo? Wax walba waxeeday leeyihiin. Wanaag samee, Ilaahay subxaana watacaala wanaaguu ku siin. Khayr samee, Ilaahay subxaana watacaala khayruu ku siin. Shar ma walaaqday, waa kugu soo noqonay le, taas shaki kaagama jiro. Ceebaha islaameed ku mashquul, dadka xamo, maxaa dadka dhac, dadka dil, dadka musiibo u geys, dadka naantayga afkaaga ha ku taagnaado. Taas bedelkeeda waa helaysaa le. Aljazaa alaxsaani ila alaxsaan inay taa jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala, ilaah way cafi hadaa qaldanahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala axsaan haddaad samaysid, axsaan loo kugu bedelaa. Shar soo walaaq, shar le lagu keenaa, dhib ma jiro. Ceebaha islaameed ku mashquul, qof ceebaha ku mashquul le ku imaanayaan. Musiibo sheeg, musiibo le lagu sheegaa. Wax walba waxaa samaysid. Marka maadaama wax walba waxaa samaysid, mar walba idin dhahaa meeshii ay ku taagan yihiin, kam iskaaga adkaaniyo, kan iskaaga adkaaniyo, kan hadda ma iskaaga adkaano oo gacmaheena maa ka adkaano. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana soo waafajiyo. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo qisadan jeclaysatay inay idin soo gudbiso, meelaha kasoo akhristay. Anna waa jeclaystay inaan idin soo gudbiyo. Maxaa ma fahamteen? Marka waan rajaynayaa inay idin cajabiso, inay idin qanciso, in wax badanna aa ka fahamtaan, in dadkana axsaan iyo abaal aa u gashaan, soo Ilaahay subxaana watacaala bedelkeeda oo idin siiyo kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.